Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay tacriifada ay kordhisay xukuumad, gaar ahaana laba digreeto oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu ku kordhiyey warshadaha iyo weliba beddelka bileedhada lambarada baabuurta. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan labadaasi digreeto ee ku saabsan lambarka baabuurta iyo warshadaha ee tacriifada lagu kordhiyey. Xildhibaanadu arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Guddidii dhaqaalaha waxaanu doonay inaanu ka hadallo wax dadkaba kaga wada qaylisiiyey oo ah taarikooyinkan wasiirku maaliyadda uu yidhi sharci baan u leeyahay. Waxaanu doonay inaanu nahno waa sharci darro, xaquma lihid. Haddii tacriifo la kordhiyo, annaka xaqule inaanu kordhino oo dadka eegino. Dadkan uu sicir bararku ragaadiyey ee qof wax walba ee la yaabsan in maanta la yidhaaho taarikooyinkii baa lagu kordhiyey, yeeli mayno. Baarlamankana waanu geynaynaa, guddidii dhaqaalaha baanu nahay, rag badan baanu ku wada ka hadli doonaa arrintaa. Taas waa taa. Ta kalena waxaanu leenahay madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa warshadaha waddan yaroo soo kabanaya baynu nahay, adduun weyne waa idinka arkaya warshadaha in Maraykanka iyo Ruushku iskugu faanaya warshadahan, warshadaha la baabiinayo. Waddan yaroo soo koraya baynu nahay, iminka kobcaya. Warshadahan iminka waddanka ka media 10-ka meel warshadooda waddanka ka soo baxay ee laga sameeyey, waxaan doonay in la dhiirigeliyo oo cashuur dhaaf loo sameeyo oo dadka lala saayiro, iyakuna man laa yarxam laa yurxam. Markii loo naxariisto iyakuna dadkay u naxariisanayaan oo wixii qiimihii dibadda ka imanayay kan uu ka jaban yahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, taana indha gaara ku eeg baanu leenahay, indha gaara ku eeg oo warshadaha dadka shajicinaya ee iminka bilaabmay yaan iyakana la saarin dee cashuur gooniya. Haddii cashuur la saaro, kii dibadda kan kii dibadda ka jabnaanayaba.
Laba arrimood oo labaduba ay u muuqato haddii sidan lagu sii wado in dhiirigelintii la filayey xukuumaddu inay siiso ganacsiga iyo warshadaha in labadiiba ay dhabarka ka jabayaan. Mid waxa weeye tagaadiidka, midna waa ta warshadaha. Tagaadiidka dadweynuhuna aad bay uga hadleen, xildhibaan Nacnac iyo guddiduna waa tan hadda ka hadashay labadaba. Waxa weeye tagaadiidka ma qaadi karto ummaddu hadda lacagta intaa la eg. Haddaba qodobkaanu anagu soconnaa maaha ma qaadi karto keliya, sharci maaha. Dadweynuhu waxay leeyihin ma qaadi karno, laakiin annagu gol ahaan waxaanu leenahay oo guddi ahaan leenahay sharci maaha in wax allaale wixii tacriifad ku saabsan ama takaaliif ah ee xukuumaddu soo rogayso golahan wakiilada ay oo keliya ayaa sharci u leh inuu jideeyo. Waa arrin dastuuriya, ma aha xitaa arrin xeer ah maaha. Subaxa qura intuu wasiir iska soo tooso in uu yidhaahdo lacagtii intaasaan ku darsaday waa khayru dastuuri. Sharciga ha lagu soo noqdo. Ololaha waxaanu ku gallay, weliba anigu raggii Kulmiye baan ahaa, waxa aanu madaxweynaha aanu uu ahaa advertisementkiisa ugu weyni inuu sharciga ku dhaqmayo. Madaxweyne, sharciga ha lagu dhaqmo. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray waa khayru dastuuri, waa khayru sharci. Sidoo kale qoraalka ku saabsan warshadaha, kow wuxuu ka hor imanayaa dantii guud. Iminka malaha dee waanay qoraalka markii lasoo saarayey lamama soo marin warshadaha. Warshadaha dalka ka jira ta ugu badani 30% ayay capacitigii ay ku shaqayn lahayd oo shaqo ah bay qabataa. Taa macnaheedu waxa weeye 70% wax soo saarkii ay soo saari lahayd inaanay soo saarin. Qorshaheennu wuxuu ahaa in la dhiirigeliyey warshadaha. Sida keliya lagu dhiirigelin karayeyna waxay ahayd, adduunyada kale dowladuhu sahan bay u sameeyaan, dhul bay siiyaan, dhaqaalay siiyaan, baanankay u gorgoriyaan, lacag ka siiyaan. Xukuumaddani intaa midnaba uma samayn karto. Waxa keliya ay samayn karaysay waxay ahayd raw materialska ay dibadaha ka keenayaan in ay cashuur dhaaf u samayso. Haddii cashuur laga qaadayana ta ugu yaree ugu kooban in laga qaado. Kow umay samayntii. Waxa weeye intii hore ee ay u oggolaadeen dowladihii hore, xukuumaddii way ka daba timi. Xukuumaddii waxaynu isku ogeyn in shaqo la abuuro. Haddii warshadahan oo awalba 25% iyo 30% capacity-gooda ku shaqaynayay, cashuurtan dusha laga saaro, waxaa imanaysa in la xidho. May waraysan baan filaya wasaaradda maaliyaddu warshadaha. 5,000 oo qof baa ka shaqeeya hadda oo reer Somaliland, waa 5,000 oo qoys baa ku tiirsan. Hadday saaka xidhmaan 5,000 ee qoys, wasiirka maaliyadda u malayn maayo inuu wax uu ugu cawil celiyo inuu hayo. Waxa keliya u qaban karnaa waxa weeye in la naas nuujiyo bal inta ay soo kobcayaan. Ta kale ka sii daran waxa weeye warshadihii kale ee samaysmi lahaa iyo ciddii kale hindise wadatay inay wax keento oo iyana sanadaha ugu badan khasaar ugu horreeya khasaare geli lahayd, markay aragto kuwii hore la xagxaganayo, cid walba way naga joogaysaa. Marka waxay discourage garaynaysaa, waxay qalbiga ka dilaysaa investmentkii. Sidaa darteed madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, qaabkan uu labadaa wareegto ee midna tahay gaadiidka midna warshadaha tahay uu xafiiskaaga u soo geliyey wasiirka maaliyaddu waa qaab kow aan danta guud ee ummadda iyo ganacsiga iyo warshadaha midna aan u danaynayn, marka labaadna aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa inaad joojiso, waxaanuna ku tala jirnaa warqad furan oo ummadduna aragto, adigana aanu kuu soo diro oo qoraal ah inaanu kaaga soo samayno oo faahfaahsan.
Sharci ma tahay golaha lasoo mariyo taxriifadaha la kordhiyo o dhan?
Waaba qodob dastuuriya, waa qodob dastuuriya oo aan ahayn xeer. Tacriifad kasta oo la kordhiyo waa in la soo mariya. Eeg, qisada yaab kale waxa weeye, iminka gaadiidkii iyo warshadihii labadiiba waxbaa lagu kordhiyey oo dooraskii miisaaniyadda ee kharashka iyo dakhligana horaan u ansixina. Kharashkan iyo dakhligan cusub uu samaynayaa ujeeddadee leeyahay? Eg, iminka marka la isweydiiyo, war dakhligan cusub maxaa ku kalifay inuu ummadda mar labaad jeebabkooda toos gacanta u gashado, gacanta maroojiyo? Waa inay jirtaa xaalad gaar ah oo uu golahana la wadaago. Kow, goluhu sidee ku ogolaan karaa weeye? Goluhu markuu ogolaanayo haddii cashuur cusub lasoo dejinayo, xitaa wuxuu eegaa danta guud ee ummadda. Dantii guud ee ummadda ma la eega? Lama eegin dantii guud ee ummadda, lama eegin sharci, lama eegin dastuur. Habeen qura ayaa nin iska saxeexday inuu soo samaysto cashuuro. Cashuuruhu wax jeebka Yuusuf ugu jira wasiirka maaliyadda maaha. Cashuuruhu waa wax ummadda o dhan ka dhexeeya. Golahana waxaa loo igmaday cashuuraha iyo takaaliifta inuu ka eego, wixii macquulana sii daayo, wixii kalena uu dib celiyo. Lamaba keenin.
Haddii saa lagu sii wado oo laga dhaga adeego arrinkiin oo xukuumadda saa ku filsan, maxaad yeeli?
Go'aan baanu gaari. Goluhu isaga iman doonaa, goluhu isaga iman doonaa. Goluhu haddii fasax buu ku jiraa, goluhu isaga iman doonaa. Laakiin haddii xitaa la qaado, in la qaadaa iminka waa sharci darro. Waxay la mid tahay adigoo caadi qofka u boobay, kama duwana.
Khadar Macalin, Bulsha TV, Hargeysa.